Waxaa muhiima inaan raadino xubullaahi, muraaqabatullaahi. Sideen Ilahay u jeclaanaa? Sidee buu Ilahay inaga inoo jeclaadaa? Ka warran sheekh, marka Ilahay lasoo hadal qaado, haddii jidhkaagu isbedelo oo kayaankaaga o dhan isbedelo oo macaan iyo ruux la yaab leh ay ku gasho, see dareemaysaa? Anu waxaan leeyahay runtii, dadkan aad arkaysa is ag taagan, laba nin oo is ag taagan, jidhka isaga egyihiin inay bini aadan yihiin, laakiin labadan qof cirkii dhulka inta isu jiraan leeg bay isu jiraan. Ninna janno adduunya ku jiraa, ninna wuu gubanaya, isagoo xoolo haysta, wax walba haysta, maal haysta, caafimaad haysta, awood haysta ayuu laakiin gubanaya. Kana intaaba isagoon wax yar ka haysta ayuu laakiin raaxa ku jira, raaxa ku jira. Maxaa kala keenaya? Waa alcilmu billaahi. Maxaa kala keenaya? Waxa weeyaan waa cilaaqatu maca Allahi. Maxaa kala keenaya? Waa muraaqabatullahi, waa khawfullahi, waa ijlaalullahi, waa maxabatullahi wa rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Dee nabiguna wuu inoo sheegay, wuxuu ihi: daaqa tacmu liimaan, iimaanka uu dhadhamiyey, macaankeeda uu dhadhamiyey, man radiya billaahi rabban. Bal fiirso, ninka Ilaahay uga raali noqda rabbinimo ee u qira rabbi uu yahay u qira. Haddaba oksijiinka isagaa ku siiyey, ilaa oksijiinka isagaa siiyey, cuntada isagaa ku siiyey. Yani wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha.